Maxaa keenay in dowladda Israa'iil la sameeyo? Dadkeenu inta badan waxay ka akhriyaan meel dhow, laakiin markaan yaro fogeyno, saddex arrimood baa keenay inay dadkaasi yimaadaan. Midda koowaad waxay ahayd, Yurub Yuhuudda waa lagu gumaysan jiray, dad hoosaa loo arki jiray, waa la soo cadaadiyey. Waxaa lagu soo cadaadiyey Yurub iyo America iyo Australia, meel walba oo ninka cadi uu joogo Yuhuudda uu u cadaadiyey, iyagoo weliba aaminsan Kiristanku inay Nebi Ciise dileen, Nebi Ciise dhiiggiisii inay dileen. Waxaa laga saamaxay 13 ka hor, 30 sano ka hor ayaa laga saamaxay dhiiggii Yuhuudda ah, oo uu ka saamaxay ninka dhada Popeka, ninkii la oran jiray Jean Paul kii labaad ayaa Roomka soo taago, wuxuu yihi: "Yahuudda waa saamaxnay." Marka Ciise may dileen mise ma dilin? Waa laga saamaxay, laakiin waxay aaminsanaayeen Kiristanku inay Ciise dileen. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala Qur-aankiisa: "Wamaa qataluuhu yaqiinan." Ma aysa dilin Yahuuddu, ma dilin, qolo kalena ma ayna dilin. "Wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum." Lamana dilin, sida saliibkaana looma xidhin, Ilaahay kor u qaaday, waa loo ekeysiiyey. Kii ugu horreeyey eryanayey unbaa isaga u ekaaday, kii bay dileen, walaakin shubbiha lahum. Markaa Nebi Ciise calayhi salaam bay aaminsanaayeen, sidaa daraaddeed cadow cadaawatinimo fara badan bay u qabeen. Arrin labaad baa jirto, Yahuuddu waxay khatar ku yihiin xoolaha dadkay urursadaan, ribada way muraabiin wey, dad xoolaha ururin yaqaana wey. Dadku markaasi waxay u arkayeen inay Yahuuddu ay milyoneero iyo bilyoneero noqonayaan calaa xisaabi innaas. Taasina waxay u keenaysa in cadaawato loo qaado. Arrin saddexaad baa jiray, Yahuuddu waa shacbi muqlaq u ahaan jira, dad xidhan oo is ilaaliya. Waxaasoo dhan wuxuu u keenay in la cadaadiyo, cadaadis badan bay soo mareen. Ugu dambeyntii waxaa dhacday balaayadii Holocaustki ay sameeyeen Naaziyiintu. Arrimahaas oo dhan waxay keeneen inay laba shay laga fikiro. Taasi waa muhiimka tahay, inay Yuhuudduna ka fikiraan inay helaan meel ay ku noolaadaan, ay sharaf ku yeeshaan, oo maadaama ay adduunyadii ka dhalanaysa dowlad national oo qawmi ah, Faransiisku dowlad yeelanayo, Ingiriisku dowlad yeelanayo, Jarmalku dowlad yeelanayo, oo dowladdani ay qawmi tahay, nation ay tahay, Yuhuudduna waa nation, waa inay helaan dhul, waa inay helaan. Marka taasi waa fikradda ahayd. Midda labaad waxay ahayd, raggan reer Yurub waxay idhahdeen: "Yuhuuddu waa mushkilo, aan iska kaxayno, adduunka meelaan u helo, haddii kalese ma dhaqaaqi karayno." Midda saddexaad waxay ahayd, dadkan waan dhibnaye, dembiga saan iskaga maydhno meel aan u helno. Markaa dembi iska maydh bay ahaayeen, maadaama la dhibay, dembi iska maydh, wayna dhibeena, meelahaas ka helo, iyo iyakoo doonaya inay meel helaan. Marka waxaa soo baxay ururka la idhahdo Sahyuuniyadda, Sayunismiga loo yaqaano. Ururkaasi waa ururka asaasay dowladda Israa'iil. Waxaa jira ururkan, maxaa Sahyuuniyaddu waa maxay? Waa buur ku taalla Falastiin, Sahyuun. Maxaa loo sameeyey ururkan? Waxaa loo sameeyey inuu abuuro dowlad la idhahdo Israa'iil. Halkuu ka sameynay? Su-aal badan baa imatay. Waxaa dhacay shirar badan, waxaa la tagay magaalooyin badan, waxaa laga fikiray dhulal badan. Waxaa ka mid ah Uganda. Sa imika looga fikiri doono, arki doono wadano kale baa Uganda laga fikiray in la geeyo. Waxaa laga fikiray in la geeyo Argentine. Waxaa laga fikiray in la geeyo Zaire oo loo yaqaano imika Congo. Wadano badan baa saa looga fikiray in meelo la geeyo. Maxay ahayd fikraddu? Waxay ahayd shacbun bilaa ard najidu lahum ardan bilaa shacab. Wataa qaacidadu. Waxaa la dhahdaa maaragtay narrative-ku ya, waxaa la dhahdaa sardiyadu waa maxay? Dad bilaa dhula ha loo helo dhul bilaa dada. Dad bilaa dhula ha loo helo dhul bilaa dada. Marka fikraddu saas ahayd. Okay, waa la doodoonay, way noqon weyday wixii oo dhan. Argentina way noqon weyday, Uganda way noqon weyday, meesha la dhahdo Zaire way noqon weyday, meelo kale xataa oo badan baa lasoo bandhigay oo Asia ka mid a, Australia ka mid a, way noqon weyday. Laakiin dadkan Sahyuuniyadda la yidhaahdo waxaa xukumi jiray nin Herzl la dhahdo. Herzl ninkaasi wuxuu markii dambe arkay in dadka Yuhuudda ay Israa'iiliyaanka Yuhuudda lagu ururin karo saddex fikradood, lagu ururin karo fikrad diini ah. Marka waa inay helaan dhul diiniyan ay aaminsan yihiin inay lahaan jireen, fikrad qawmi ah, national ah, meel ay ka yimaadeen waa in lagu cesho, fikrad historic ah, taariikh, dadku inay taariikh yeeshaan weyaan. Saddexdii buu isku keenay.
Wuxuu yidhi meesha quraate ee arrintaa buuxinaysa waa Falastiin. Okay, Falastiin may leeyihiin mise ma lahaan jirin? Iyadu waa qadiyad in la baaro u baahano, xaqaa'iq baa jirta kale oo in la baaro u baahan, laakiin sidaa buu isagu keenay. Marka waxay u tageen boqorkii xakumi jiray muslimiinta waqtigaa oo Cabdulxamiid la oran jiray, dowladdii ugu dambeysay, boqorkii ugu dambeeyey Cusmaaniyiinta. Waqtiga Cusmaaniyiintu dagaalkii labaa koowaad bay galeen oo dhibaataysan yihiin, problemyo badan oo dhaqaalaha haysta, amaah badan baa lagu leeyahay oo Ingiriiska iyo reer Yurub baa kule. Marka dahab badan baa maaragtay, baanankoogii oo dhan baa halis ku jira, jiritaankii dowladda halis ku jira. Waxay ka yidhahdeen laba shay baan ku wadnaa: inaad amaahda kaa bixino, wax amaah lagu leeyahay o dhan kaa bixino, iyo inaan kaa kabno dahabka ood noqotid dowlad xoog badan oo lacag leh. Laakiin wax quraanna siinaysaa, Falastiin baad nagu soo wareejinaysaa. Marka boqorkii maxaa hor yimiday? Waxaa hor yimiday mas'alad ah wax isaga dhibaato haysata oo dhaqaale ah oo siyaasi ah iyo Falastiin oo uu wareejiyo. Labadan buu miisaan saaray. Sidaan arki doono mawaaqifta wadanada Carabta maanta maxay yeeleen? Ninkaasi muxuu yeelay? Ninkaas buug buu qoray la yidhaahdo taariikhdiisii, mudakaraadkiisii. Hirtisalna buug buu qoray isaguna taariikhdiisii ah. Labaduba waxay ka siman yihiin inay yidhaahdeen inuu yidhi boqorku, amiirka uu yidhi, khaliifadu wuxuu ku yidhi dhulka Falastiin la yidhahdo anu melihi si ay nii siiyo, la astaxiq, anu xaqo malihi liuctiyakum. Limaada? Lian dhulka Falastiin la yidhahdo waxaa le muslimiinta oo dhan, waxaa le, wuxuu yidhi mitirkii qurataba waxaa ku aasan saxaabi. Marka waa ardun mawquufa, waa waqfi islaamiya, dad annagu ma taabsan karno. Haddaan ini siiyana waxay ka dhigan tahay inaan khiyaanay taariikhdayda iyo dhulkaygii, sidaa daraaddeed inima siinayo. Laakiin markaad qaadan doontiin baa inii sheegaya, marka ay dowladda Cusmaaniyadu dhacdo ee anna aan dhinto waad qaadan karaysid. Markaa Wuu diiday Herzl.
Go'aan buu ka gaaray.
Markaa wuxuu yidhi waxaan ogaanay inaan Falastiin qaadan karin intuu isagu joogo, inaan qaadan karin dowladda Cusmaaniya jirto. Marka maxaa laga shaqeeyey? Dowladda Cusmaaniyadda in la rido, boqorkana la dilo, kadibna dhaxalkiisii la qaybiyo. Marka shirkii waxaa dhacay 1897-dii, Swiss buu ka dhacay. Waxaa laisku waafaqay in dowladda Israa'iil laga sameeyo Falastiin. Goormaa la sameynay? Khudbadii buu ku daray Herzl, wuxuu yihi bacda 50 sana min alaan. Maalintaa shirka ku jiro Bayl buu joogaa, Swiss buu joogaa, Swiss buu joogaa. 50 sano kadib dowladda Israa'iil way kacaysaa, way taagmaysaa.
50 sano kadib.
50 sano kadib waxay ahayd 1897-dii. 1947-diina waa la iclaamiyey, declarationkii baa dhacay. Waa 50 sano. Marka 47-dii dowladda Israa'iil la iclaamiyey inay dowlad jirto. Isaguna muxuu yidhi waxay kacaysaa bacda 50 sannadood. Dadka qaar waxay idhahdeen oo qeybkuu garanayay maya, wuxuu arkayay khudadka uu dhigay inay sideed u socdaan. Marka oo Ingiriisku adduunka xukumayay bay la soo dhigeen, wadanadii kale Faransiiska, Yurub bay la soo dhigeen, waxay la soo dhigeen maaragtay wadanadii Carabta oo Boqor Cabdilcasiis baa laga hayaa, boqorka Sacuudiga oo yidhi markaas Yuhuudda masaakiinta ah, kelmaddaa buu qorayaa, inay dhul helaan waan ogolahay, Falastiin ay qaataan anu waan ogolahay. Marka wadanadii Carabtana dagaal bay galeen iska filina, laakiin waa la dhameeyahay, dhul la garaacay oo waxaa la dhahdaa preparationku wuxuu ahaa si saxa. Marka saas bay dowladdu ku asaasantay 1947-dii. Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysana isla markiiba waa la ictiraafay. Waxaana ictiraafay dowladda ugu horeysa ictiraaftay waxay ahayd Ruushka, dowladda labaad ee ictiraaftayna waxay ahayd Maraykanka. Labadii awoodood adduunka ugu xogeynaa baa ictiraafay, wadanadii kalena way ictiraafeen. Laakiin waqtigaas waxaa se arki doono waa dhulka Falastiin iyo Israa'iil ha loo kala gooyaa layidhi. Falastiin laba ha laga dhigo, ha la isleekeysiiyo, qaybna Carabta ha la siiyo, qaybna Falastiin ha la siiyo. Marka labadu way diideen, dadka Carabtuna way diideen, waxay dhahdeen dhulkayaga lama qaybinayo. Falastiin Yuhuudduna way diideen, waxay tiri dhulkayaga lama qaybinayo. Marka saas bay iyo ahayd wixii ay meesha fikradda ku asaasantay ee keentay.
Hadda waxaa sheegtay.